Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 28-ka Julaay. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo warqadii ay qoreen Golaha Mustaqbalka ku tilmaantay wax laga xumaado, duulaana ku ah qarannimada dalka.
Waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa midii shala ay direen.
Milatariga Soomaaliya oo howlgal ku qaaday deegaanka Sumadaale oo muddo sanad ka badan ay saldhigyo ku lahaayeen Al-Shabaab. Gaalkacyo waxaa ka taagan cabsi dagaal, waxaa baaq nabadeed loo diray mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland.
Reer Galmudug waxaan kula dardaarmayaa, maadaama dadka wada degan qayb ka mid ah ay dowladda federaalka heshiis la tahay, qaybna ay khilaaf ka dhexeeyo, in ay ilaaliyaan dhinacooda wax alla wixii nabadaas magaaladaas la wada degan yahay nabadeeda khalkhal gelinaya.
Dad badan oo ku goodoonsan xarun laga tukamaysto oo ku taala magaalada Kumamoto ee dalka Jaban kadib qarax ka dhacay halkaasi. Waxaana halkaas sidoo kale ku dhuftay dhulgariir xoogan. Roobab dabaylo xoogan wata oo in ka badan 10,000 oo qof ka barakiciyey gobolka Tigray ee dalka Etoobiya. Qarax andhehe Trump oo lagu wado in uu la kulmo Netanyahu. Ciyaarihiina, xidiga kubadda cagta ee Faransiiska Zinedine Zidane oo loo magacaabay tababaraha xulka qaranka ee dalkaasi.
Mahadsanid, Kowsar. Dabdamiyaasha Jabaan ayaa xaqiijiyey in dad badan ay ku xaniban yihiin gudaha xarun ganacsi kadib dhulgariir xooggan oo ka dhacay magaalo xeebeedka la yidhaahdo Kumamoto oo ku taala jasiiradda Kyushu ee dalka Jabaan. Warbaahinta dowladda ee la yidhaahdo NHK ayaa sheegtay in aan wax xiriira laga helin ku dhowaad 20 ilaa 30 shaqaale. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya qeybta hore ee xarunta ganacsiga oo duntay iyo burbur ku daadsan goobta baabuurta la dhigto. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qarax iyo dab ay dhaceen kadib dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.1. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegtay in ka badan 1600 oo shaqaale iyo ciidamo gurmada la abaabulay si ay uga jawaabaan masiibada. In ka badan 50 qof ayaa lasoo sheegay inay ku dhaawacmeen meelo kala gedisan oo ka tirsan magaaladaasi. Kumanaan qof oo degan deegaanka ayaa koronto la-aan ah. Adeegyada tareenada ayaa la hakiyey. Digniintii hore ee sunaamiga ayaa hadda la qaaday. Dalka Faransiiskana, kooxaha dabdamiyaasha ayaa ku tilmaamay dadaalada lagu xakameynaya dababka ah duurka ka holcaya inay yihiin kuwo aada u xoogan. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in inkastoo baaxadda dhibaatadu ay aada u weyn tahay, ay haystaan istaraatiijiyad wanaagsan oo lagula tacaalayo dababka, kuwaasoo ku khasbay in ka badan 200,000 oo qof inay ka qaxaan guryahooda gobolka ku yaala koonfurta dalkaasi iyo meelo kale oo ku yaala koonfurta Faransiiska. Dalka dariska la ah ee Spain, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez ayaa sheegay in adeegyada gurmadka deg dega ah ay la tacaalayaan sideed dab oo waaweyn oo weli socda, balse ay bilaabeen buu inay arkaan rajo iyo iftiin muujinaya in xaaladdu ay soo hagaagayso. Mawjado cusub oo kuleyl daran ah oo ka soo cusboonaanaya labadaasi dal ayaa la filayaa inay kasii adkeyn karaan xaaladda sidii hore. Mas-uuliyiinta Kashmiir ee hoos tagta Bakistan ayaa sheegay in rabshado ay ka dhasheen dhammaadka wejiga koowaad ee doorashooyinka golaha sharci dejinta ee gobolka. Saraakiishu waxay sheegeen in hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka la dilay, halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib iska hormaadyo ay la galeen taageerayaasha guddiga wadajirka ee la yidhaahdo Awami Action Committee, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah, kaasoo la mamnuucay iyadoo lagu salaynayo sharciga dalkaasi ee la dagaalanka argagixisada. Isbahaysiga ayaa dhankiisa sheegay in 14 ka mid a taageerahooda la dilay habeenkii, balse mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaanay xaqiijin karaynin sheegashadaas. Ilaa hadda ma jirto xaqiijin madax bannaan oo caddaynaysa mid ka mid a labada dhinac sheegashooyinkooda iskhilaafsan. Gobolkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen xiisado iyo mudaharaadyo, iyadoo dadka bannaanbaxaya ay dalbanayaan matalaad wanaagsan oo ay ku yeeshaan golaha sharci dejinta ee gobolka. Dalka Uganda ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuusan dalkeeda uusan ka jirin cudurka Ebola kadib 42 maalmood oo xiriir ah oo aysan diiwaan gelin wax kiis cusuba. Wasaaradda caafimaadka ee Uganda ayaa sheegtay.
In tirinta 42-ka maalmood ay bilaabatay markii bukaankii ugu dambeeyey ee Ebola laga saaray cisbitaalka 16-kii Juun. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in kormeer iyo dabagal caafimaad oo si weyn loo sameeyey dalka oo dhan uu muujinayo inaanu jirin wax faafitaan ah oo cudurka ah oo ku dhex faafaya bulshada. Guud ahaan waxaa la xaqiijiyey 20 kiis oo Ebola, waxaana ku jiray laba dhimasho oo ah laba muwaadin oo u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kuwaasoo xadka Uganda uga soo gudbay si ay u helaan daweyn. Dilaaca ugu horreeyey ee Ebola ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah looga dhawaaqay bartamaha bishii Mey, isagoo ka bilowday bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ugu dambeynna, xidigii hore ee kubadda cagta ee Faransiiska Zinedine Zidane ayaa loo magacaabay tababaraha xulka ragga ee Faransiiska. Zidane oo Faransiiska kula guulaystay koobka adduunka isagoo cayaaryahan ahaa ayaa sheegay in shaqadan ay tahay midda keliya ee weligiis doonayey. Intii uu ahaa tababaraha kooxda Real Madrid ee dalka Spain, Zidane waxa uu kooxda ku hogaamiyey inay ku guulaysato saddex jeer oo xiriira tartanka Champions League, ka hor inta uusan xilka tababarnimo ee kooxda ka tegin sanadkii 2021-kii. Waxa uu xilka tababarnimo ee xulka Faransiiska kala wareegayaa Didier Deschamps, kaasoo xulka ragga Faransiiska hogaaminayey muddo 14 sano ah. Wararkiina waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dad badan ayaa ku xayiran ama ku go'doonsan gudaha xarun ganacsi oo ku taala dalka Jaban kadib dhulgariir ka dhacay dalkaas. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa waxa uu sheegay in dabaqa labaad ee xarunta ganacsi ee magaalada Kumamoto uu dumay. Wararka dalkaasi ka imanayana waxay sheegayaan 20 ilaa 30 shaqaale oo xaruntaasi ganacsi ka tirsanaa in laga yaabo in la la'yahay, balse lama xaqiijin. Qarax ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu dhacay kadib dhulgariirkaasi ku dhuftay dalkaasi. Wararkaasi oo dhan waxaa faahfaahintooda inoo hayo, isha ku hayay, stuudiyahana toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan.
Kawsar ay sidaa sheegtay, arrintaasi la xiriirta dadka go'doonsani waxay ka dambeysay dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.1 cabirka dhulgariirada Richter scale-ka la yidhaahdo oo gelinkii dambe ee Talaadada ku dhuftay Koonfur galbeed ee dalka Jabaan. Kumanaan guriyah ayaa korontada ka goday, waxaana soo gaaray burbur waddooyin badan oo lagu baxsan lahaa. Jabaan waxay ka mid tahay dalalka ugu nugul dhulgariirada adduunka, iyadoo sannad kasta ay ka dhacaan qiyaastii 1500 oo dhulgariir. Hay-adda saadaasha hawada ee Jabaan ayaa ka digtay in dhulgariiro kale oo daba socda ayaguna ay dhici karaan, maadaama xarunta dhulgariirku ahayd meel qoto dhereerkeedu uu ahaa ilaa 10 kilomitir oo keliya. Dad badan ayaa waxaa la sheegayaa, saa sheegtaba, inay ku xaniban yihiin xarun ganacsi kadib markii dhulgariirka xoogani uu ku dhuftay halkaasi, sida ay sheegtay waaxda dabdamiska ee deegaanka. Warku waxay sheegayaan in qarax ka dhacay xarunta Aeon Mall la yidhaahdo ee magaalada Kumamoto kadib dhulgariirka cabirkiisu ahaa toddobada iyo kalkooska ay keentay in dhibaato halkaasi ay soo gaarto. Marka la eego haddaba dhinaca dhulgariirada dalkaasi Jabaan, waxaa inta badan sababaan waxaa loo yaqaanaa tsunami amaba inuu baddu ay guurguurto, maadaama dalkaasi uu yahay jasiirad aad u weyn oo ku dhex taalla badda Basifiga. Hay-adda dabdamiska ee Maraykanka ee maarinta masiibooyinka ee Jabaan ayaa markii dambe xaqiijisay in dabaqa labaad ee xarunta ganacsiga uu dumay, islamarkaana dad badan ay gudaha ku xaniban yihiin. Kahor intii aan la xaqiijin dadka xaniman, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Sanae Takaichi ayaa sheegtay in kooxaheedu ay heleen warar muujinaya dad dhaawacmay in ay jiraan. Waxay sidoo kale sheegtay in ay jiro burbur soo gaaray waddooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo sidoo kale dhismayaal ay dumeen. Waxaa shacabka ugu baaqday inay u guuraan meelaha amniga leh, iyadoo sheegtay in weli la qiimeynayo tirada dhaawacyada iyo baaxadda khasaaraha halkaasi ka dhashay. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee adduunka ee loo yaqaano IAEA ayaa sheegtay in dhulgariirka Talaadadeeda uusan wax yeelo gaarsiin xarunta laga soo saaro tamarta nukleerka ee dalkaasi Jabaan ee Sendai la yidhaahdo, oo qiyaastii 100 kilomitr u jirtay halkii uu dhulku ka ruxmay. Qoraal lagu daabacay barta X ayay hay-addu ku sheegtay in warshadu ay weli shaqaynayso, islamarkaasina ay sii wadi doonto la socodka xaaladda halka ka jirta. Ra-iisul wasaare Sanae Takaichi ayaa sheegtay in kadib codsi uga yimid guddoomiyaha gobolka Kumamoto, ciidamada isdifaaca Jabaan halkaasi loo diray, kuwaasoo gaarayay ilaa 3600 oo askari si ay uga qayb qaataan howlaha samata bixinta. Waxay intaa ku dartay inay sii wadi doonaan la socoshada xaaladda halkaasi ka jirta inta laga xaqiijinayo in khatartaasi ay Gudubtay. Sawirro ayaa muujinaya in buundaha loogu talagala dadka lugeynaya ay duntay, gaar ahaan magaalada Kumamoto kadib dhulgariirkaasi. Lama oga cid ku dhaawacantay ama wakhtiga saxda ah ee buundadu ay duntay. Gaadiidku waxay u muuqdaan inuu adeegsanayo buundo kale oo barbar socotay midaasi duntay. Hay-adda saadaasha hawada ee Jabaan waxay sheegtay in ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey 61 dhulgariir oo isdaba socsocday dhulgariirkii koowaad kadib. Waxay sheegtay in xooggooda u dhexeeyey heerarka 1 ilaa iyo 6 cabirka dhulgariirada dalka Jabaan. Marka la eego dhulgariirkii Kumamoto ee 2016-kii oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof, islamarkaana ay ku dhinteen ilaa 40 qof, dhulgariirada gaara heerkan oo kaleeto ee 7 iyo wax ka badan waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwa halistooda leh oo aan la dhayalsan karin. Telefishinka NHK ee Jabaan ayaa wuxuu sheegay in isagoo soo xiganaya hay-adda booliska qaranka Jabaan in tiro shaqaale ah oo ka tirsanaa xaruntaasi ganacsiga aynu lagu magacaabay ee Kumamoto laleeyahay ilaa hadda. Sida warbixintu sheegaysto, boolisku waxay rumaysan yihiin in xiriirku go'ay, ilaa iyo 20 ilaa 30 shaqaalana halkaasi lagu laayahay. Waxaa la sheegayaa in aan raqdoodii ruuxooda lahayn, islamarkaasina isgaarsiinta oo aad u hooseysa.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka.
Kaasi ay u badan yihiin in ay halkaasi ku dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, warbaahintu waxay sheegaysaa in ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay. Kawsaray.
Waa mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo stuudiyaha toos ila fadhiya, faahfaahin ayuu inaga siinayey dhulgariirka iyo qaraxa ka dhacay dalka Jaban. Markana Soomaaliya aan aadne. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay warqad furan oo uu isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u diray shirweynaha Kampala ee dhacaya dabayaaqada bishan, kaasoo looga hadli doono mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ayaa warqad furan uu u diray hogaamiyayaasha wadamada ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Midowda Afrika ku booriyey in ajendaha shirkooda ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wareysi siiyey BBC da isagoo jooga gobolka Mudug ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay qaabka mucaaradku u qoreen warqadaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu u waramay.
Warqadaasi waxay ka mid tallaabooyin iyo ficilo aad iyo aad u xun oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo nimankaas odayaasha ahi muddaba ay dirayeen. Wax cusub ma aha, waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa intii shala ay direen, haddii ay tahay inay fuliyaan duulaano dibadda laga soo agaasimay oo qaarkood aad og tahay in dagaallo hubaysan ay isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka ridaan, haddii ay tahay xiriiro iyo warqado noocaan oo kaleeta ah oo ay u direen hay-adaha iyo maaragtay ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya taageera, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha horumarinta, oo intaasba ay ku dalbanayeen in aan dowladda Soomaaliya lala macaamilin, in aan dalka Soomaaliya wax la siin, in aan cidina taageerin ummadda Soomaaliyeed. Marka wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u fool xun aan laga fili karin dad iska dhaaf madaxnimo raadinaya ama dalkan madax u soo noqdee, xataa muwaadiniinta caadiga aan laga fili karin ayay ahayd.
Taa beddelkeeda, Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin waxa uu laxu badan inaga hayaa dowladnimada Soomaaliya, sharciya dowladda jirta hadda ma haysato, sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in arrinta lagu daro in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Soo markaasi taasi dow maaha?
Ibrahim, dow ma aha. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan wax yar dib u celiyo oo aan xusuusiyo in adduunyadu ayna aaminto oo ay nala macaamisho oo ayna taageerto. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii laga soo maray iyo waktigii dheeraa ee ay qaadatay. Waxa nimankaani horta ay ka shaqaynayaan waxa weeye ma aha wax quseeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta. Waa dhaawac ay la doonayaan dowladnimada Soomaaliyeed inay u geystaan. Haddii sida ay u doonayaan u meel martana, ma aha wax ku xiraan doona ama cawaaqibkooda uu ku xiraan doono madax maanta joogta iyo mid berri imaanaysa. Ee waa wax saameynaya dowladnimada Soomaaliya, waa wax saameynaya sumcadda, waa wax saameynaya qarannimada. Marka nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada. Tusaalaha ugu yari waxa uu yahay, maanta marka ay yidhaahdaan Soomaaliya, sida ay sheegayaan, xukunka ha laga wareejiyo oo golo kumeel gaar ha la sameeyo oo ajnabi dalka gacanta ha loo geliyo, sawirka iyo muuqaalka Soomaaliya ka baxaya ee laga qaadanayo muxuu noqonayaa? Dal noocee ah baan nahay? Haddii ayaga mid kamiduu berri uu ku guulaysto intay doorasha dhacdo, dalka uu rabo inuu dhaxlo iyo dowladnimada uu rabo inuu maamulo siday u taallaa? Sidaas oo kaleeta marka aad dacweyso mashaariicda wadooyinka lagu dhisayo iyo kuwa iskuullada lagu dhisayo iyo kuwa dadka baahan loogu gargaarayo oo aad joojiso oo aad adduunyada tiraahdo ma geyno, umad geysana ma nihin, hanala ka joojiyo, ma waxay kula tahay berri qofka yimaada inay iska sahlan tahay oo intuu warqad tira haddana uu dhihi doono hala ii soo daayay? Haddii dalka la burburiyo oo dagaal laga riday sida ay doonayaan, ma maalin iyo labaa lagu soo celin karaa haddii nidaamka iyo amnigu gacanta ka baxo? Ibrahim, waxa nimankan ay ka shaqaynayaan waa mashruuc ajnabi, waa wax ka fog doorasho iyo shaksi, waa niman u adeegaya dana kaleeto iyo ujeedooyin kaleeto, mana shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan kalsooni ku qabnaa oon dadkeena u sheegaynaa odayaashaas wejigooda in la barto unba Alla qadare, waxay u dhibi karaan qaranka iyo waxay dowladnimada ka bedeli karaan ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin ama doodoodu tahay dowladda hadda jirta waa xilgaarsiin oo muddaxileedkeedu wuxuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkan. Waxaa hadda loo baahan yahay waa in dhinacyada siyaasadda iyo saamileydoodu ay ka heshiiyaan nidaamka doorasho ee dalka uu galayo iyo nidaamka dowladeed. Taas bay leeyihiin waxay keenaysaa in laga wada hadlo, dhexda lasoo dhigo. Marka taasi maxaydaan diyaar ugu ahayn?
Ibrahim, magaalada Muqdisho aad joogtaa, wadahadallada iyo doorashada arrinta ku saabsan iyo qadiyadda ay nimankaani ka hadleen aad bay u kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan inay mid kasta sida ay tahay ay u fahmaan. Doorashadu horta marka koowaad waa socotaa oo dalka doorasho taagani ma jirto. Hadda aan kula hadlaya, waxaan kaala hadlayaa gobolka Mudug, waddo ayaan saaranahay, waxaan ka shaqaynayaa waa doorasho, waxaan ka shaqaynaya waa olole. Meelo badan oo Galmudug ka mid ah sidaas oo kaleeto ururada mucaaradka ah ayaa iyaguna doorashadooda ka wada. Koonfur Galbeed bay kasoo dhammaatay, Hirshabelle hadda ka socotaa, midii federaalka ahayd ayaa loo diyaar garoobaya oo aad ogtahay wadahadaladeedu inay hadda maalmo un yar ka hor magaalada Muqdisho ka socdeen, wadahadallo kalena loo ballansan yahay. Marka horta taasi waa shaqo socota, waa shaqo dadka Soomaaliyeed u taalla, waa shaqo jihadeeda la yaqaano. Xaggee doorasho kasoo gelaysaa dalkii markaa tiraa aan wareejiyo oo ha la wareejiyo oo ajnabi ha lagu wareejiyo? Yacni maxay doorasho xiriirka ay la leedahay maxay tahay? Marka aad tiraahdo qoryo inta soo qaadato magaalada Muqdisho aad madaafiic ku garaacdo aad burburiso, xaggee doorasho kasoo gelaysaa oo ay doorasho xiriir kale leedahay? Marka aad Bangiga Adduunka iyo IMF iyo hay-adaha caalamiga warqad intaad u dirto aad tiraahdo hanala ka joojiyo mashaariicda horumarinta iyo taageerada dadka Soomaaliyeed la siinaya hala joojiyo, xaggee doorasho kala xiriirtaa? War nimankaani waxay ka hadlayaan doorashona ma quseeyaan, arrimaha gudahana ma quseeyaan. Waa mashruuc dibadeed oo ajnabi oo la doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo, waa mashruuc dana kaleeta laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuugu daro shirka Kampala anjado kooban oo la yaqaano ayuu leeyahay oo ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta AUSSOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii dhaqaalahooda iyo howlaha la xiriira loo maarayn lahaa. Ajende ma aha, kuma jirto, ma qusayso doorasho iyo wax la xiriira. Doorashadu dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, dadka Soomaaliyeed baa ka macaamilaya, wadahadaladeedana way socdaa.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa soo qaaday arrinta wadahadalada. Markaan la hadalnay mucaaradku waxay leeyihiin cidda lug jiidaysa in aan horumar laga samayn rabta waa dowladda. Eedaas maxaad uga jawaabaysaan?
Wadahadallada horumar in laga sameeyaan aaminsannahay, wax cusub ma aha. Madaxda qaranka ee maanta joogtaa waxay ku suntan yihiin runtii waxaan horey Soomaaliya uga dhici jirin oo ahaa fursadda ay siiyeen dadka ka aragtida duwan in ay la tashadaan oo ay dhegaystaan oo ay geed iyo goob walba ugu tagaan oo ay maqaam iyo maamuuskooda wax badan oo kamida uga tanaasulaan. Wax horey u dhacay maaha, wax horey madax Soomaaliyeed u samaysay maaha. Marka horta taasi dee dadka Soomaaliyeed baa og horumarada laga sameeyey waa kuwa keenay doorashada maanta socota oo mucaaradka sharciga ay ka qaybgelayaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo jawaab ka bixinayay warqadii ay Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya u direen shirweynaha Kampala, warqadaas oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado islamarkaana duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya. Wuxuu u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Aan Soomaaliya sii joogne ee wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka militariga Soomaaliya uu howlgal gaar ah ku qaaday deegaanka Sumadaale oo hoos yimaada degmada Cadalle, halkaas oo muddo sanad ka badan ay saldhigyo ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ay ku daba jiraan firxadkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka laga saaray deegaankaasi. Goor sii horreysay waxaan sheekadan faahfaahinteeda wax ka weydiiyey isla waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Kowthar, waad mahadsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay sheegtay in saakay dagaal lagula kalahay deegaanka la yidhaahdo Sumadaale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas waayihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in ciidamadu ay beegsadeen fariisimaha iyo dhufaysyadii ay fadhiyeen ciidamada Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ku burburiyey, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga.